Taasi waa sax, waa ay jirtaa. Baarlamaanka waxaa loo qoondeeyey laba askari oo boliis ah iyo laba qori oo ay taliska booliiska u qoondeeyey. Nasiib wanaagse ciidanka booliisku sidii ay ballan qaadeen kama aysan soo dhalaalin. Baarlamaanka kala baro bar waxaa loo sheegay in hadda hub aan loo haynin oo hubkii ka dhamaaday oo askarta loo qoondeeyey yihiin. Askartaan idinka waa idin siin karnaa askarta, laakiin idinka qoryo u raadsada wax noocaasa. Hada anagu qoryo ma samayno, ciidanna ma nihin, meelan qoryo uga keeni karnana male. Waxaan la darirayna waxa waaye hubkii suuqa lagu geli jiro oo ah hebel suuqa taga hubka soo iibsana, waxaan la darirayno. Marka waa in ciidanka booliiska ay ka jawaabaan iyaga sababta ay xildhibaanada aan weli hubka u helin ay hubkooda ula yihiin. Ta labaad, ciidamada booliiska ee nalagu soo ergaday oo amnigeena naloo soo siiyey, iyaga laftigooda waa shaqaale, miisaaniyadoodana waxaana loogu soo daray baarlamaanka ayaa loogu daray. Haddana waxay dhib ku qabaan mar walba waxaa looga yeeraa taliska booliiska looga yeera, waxaa le maalin heblo soo xaadira in laga hubiyaa la rabaa. Waxaa laga yaabaa wigii inay mar ama laba ay ku maqan yihiin inay booliiska iska soo xaadiriyaan. Marka haddii mas-uulkaas uu shaqo leeyahay maalintaas uu rabo inay raaco amnigii la socda inuu raaca oo iyaguna ay booliiska looga yeero madaxdooda u yeertay, waxaa ku khasban tahay maalintaas inaad ama adiga iska joogto ood gurigaaga joogto, ama aad ciidan kale ama si kale aad amnigaaga usugto ood howlahaaga soo qabsato.